Qisadii Saamir iyo Zahra. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah oo runtii qalbiyo in badan oo idinka mid ah taaban doonto. Qisadeenna waxay ku bilaabanaysaa: waxaa jiray wiil lagu magacaabo Saamir. Wiilkani wuxuu la noolaa qoyskiisa oo ka kooban hooyadiis iyo aabihiis iyo walaashiis Zahra. Gabadhan lagu magacaabo Zahra oo ah Saamir walaashiis waa ay ka weyneyd. Saamir familkiisu waxay ku noolaayeen meel tuulo ah oo baadiye ah. Saamir aabihiis wuxuu ka shaqayn jiray beerta, sidoo kale hooyadiis waxay sameyn jirtay waxyaalaha yaryarka ee reeraha u baahan yihiin, kadibna shilimaad yar ama lacago yar ayay ku gadan jirtay. Inkastoo duruufaha ay ku nool yihiin Saamir iyo Zahra iyo waalidkood ay ahayd duruuf adag, haddana waxay iska ahaayeen dad iska faraxsan oo noloshooda ku qanacsan. Gabadhan lagu magacaabo Zahra walaalkeed ka yar ee Saamir waxay u ahayd lafdhabar uu ku tiirsan yahay. Mar walba waa ay caawin jirtay, wax walba uu u baahdo, xitaa hadday ayada ka baahan tahay walaalkeed ayay ka hormarin jirtay. Waxay tusisay jacayl walaalnimo oo aad iyo aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo familkii iyo dadkii ay isku faraxsan yihiin oo shaqo maalmeedka la wato, ayaa waxaa dhacday in si kedis ah Zahra ugu soo booday xanuun. Xanuunkii markii uu Zahra kusoo booday, maadaama meesha ay ahayd meel baadiye ah, shayga ugu horreeya ee la sameeyey waxay ahayd in shaqadii laga joojiyey oo firaash loo diyaariyey si ay u nasato Zahra. Laakiin xanuunkii ayaa ku batay. Qur'aan ayaa la saaray, daawo dhireedyo ay isticmaali jireen waa ay siiyeen, laakiin waxay dareemeen gabadhooda in xanuunka uu kusii badanayo. Ugu dambeyn waxay ku qasbanaadeen, iyagoo tabar buuran aan lahayn, in ay tuulada ama magaalada ugu dhow geeyaan si gabadhooda loo daaweeyo, maadaama xanuunka Zahra uu noqday mid kasii daraya oo aan kasoo reysasho lahayn. Saamir waxaa soo wajahay murug aad iyo aad u fara badan. Walaashiisii uu jeclaa ee halka walaal uu haystay ee ka weyneyd ee garabka u ahayd, iyadoo xanuunsan oo jiifta oo waxba uu u qaban karin, xilli ay iyada ahayd mid xaalad walba garab istaagta, wuxuu dareemay murug fara badan. Wuxuu dareemay adduunka nolol kale oon walaashiis ahayn inaysan jirin. Gabadhii ayaa lasoo qaaday, familkeedii oo idil waa ay soo raaceen, hooyadeed, aabaheed iyo walaalkeed Saamir. Waxaa la keenay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii la keenay oo baaritaan lagu sameeyey, wuxuu sheegay in xanuun halis ah uu ku dhacay Zahra oo ah xanuunka kansarka. Runtii familkan aad ayay u naxeen. Saamirna waxay u noqotay nabar uusan filaynin maalin maalmaha ka mid ah inuu ku dhici doono ama xanuunkaas uu dareemi doono. Dhakhaatiirtii aad ayay uga dayriyeen xaaladda Zahra. Waalidka Zahra iyo walaalkeed waa ay rumaysan waayeen, wayna awoodi waayeen in ay hal dhakhtar ku kalsoonaadaan. Waxay go'aansadeen inay dhakhtar kale geeyaan. Dhakhtar kale ayaa la geeyey. Baaritaano kadib, dhakhtarkii kalena wuxuu sheegay in Zahra uu ku dhacay xanuunka halista ah ee kansarka, laakiin la daaweyn karo haddii ay suurtagal tahay, lagana yaabo inay xanuunkaas u dhimato. Haddii ay ciddii arkeen in dhakhtarkii labaad uu sidaa yiri, markaan rajadooda ma badno oo ah in gabadhooda aysan kansar qabin, waayo awal hal dhakhtar waa ay ka shakisanaayeen. Waxay go'aansadeen inay isbitaalkaas ku haayaan, maadaama Zahra ay maraysay xanuun aad iyo aad u daran oo ay u baahneyd xanuun baabi'iyo joogto ah in la siiyo, macquulna ma ahayn in guri lagu haayo. Dhakhtarkii ayay la joogi jireen waalidkeed iyo walaalaheed, iyadoo duruufta ay ku adag tahay oo xaaladoodu ay aada u adag tahay, laakiin maadaama gabadhooda ay ahayd, meel walba ay wax ka geli kareen iyo meel kasta ay deen ka keeni kareen waa ay u galeen gabadhooda si ay u badbaadiyaan nolosha gabadhooda haddii ay macquul tahay. Waxaa dhacday in Saamir uu noqday wiil aad iyo aad u murugo badan, in hurdadii ay ka tagtay, in uu noqday qof habeen iyo maalin iska ilmeeya.
Waayo walaashiisii garabku ahayd, walaashiisii uu ku tiirsanayd ayaa laga sheegay xanuun halis ah. Waxaa kaloo intaas dheereed Sahra in uu xanuun hayay oo ay ahayd mar walba qof iska taahaya oo lagula tacaalayay dhakhtarka lana siinayay daawooyin xanuun baabi'iyaal ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in Zahra xanuunkii uu ku farabatay oo ay aada u qaylisay, aada u cabaaday. Hadallada ay dhihi jirtay waxaa ka mid ah: "Waxaa ii wanaagsan in ay mar nafta iga baxdo si xanuunkan uu ii dhaafo." Hadalladaas waxay qalbi taabad ku noqdeen oo ay niyad jebiyeen walaalkeed. Muu awoodo xanuunka inuu ka qaado walaashiis, mana uu jeclo inuu walaashiis waayo. Laakiin waxaa ku dhacday qadar uusan awoodin, waxbana uu ka bedeli karin, keliya inuu ilmeeyo iyo walaashiis inuu u duceeyo ma ahee. Ugu dambeyn xanuunkii ayay u geeriyootay Zahra. Maalinkii dhimashada Zahra, Saalim waxay u ahayd maalin aad iyo aad u mugdi badan. Waxay u ahayd maalin noloshiisa qayb ka mid ah uu waayey. Waxay u ahayd maalin garabkii uu ku taagnaa uu waayey. Dhacdadaas weligiis qalbigiisa kama go'in. Mar walba wuxuu ahaa qof xasuusta farxaddii ay siin jirtay walaashiis. Mar walba wuxuu ahaa wanaaggii ay u sameyn jirtay walaashiis qof xasuusto. Ugu dambeyn Zahra waa la duugay, qabrigeedana maalin dhaaf ayuu u imaan jiray, isagoo ku dul oon jiray una duceyn jiray. Wuxuuna mar walba ugu baryi jiray Alle subxaanahu watacaala inuu ku abaalmariyo janno, maadaama ay si wacan usoo korisay, usoo barbaarisay, jacayl iyo naxariis walaalnimana ay tustay walaalkeed ka yar ay Saamir. Hadda adduunyada keligiis ayuu ku cidloonayaa Saamir, walaashiisna waa ay ka tagtay oo noloshii adduunyada ayay ku cidlaysay. Mar dambena ma arki doono, laakiin waa meel la wada tegi doono, loona baahan yahay in loo sabro. Sidaas ayay noloshiisii murugada badnayd iyo qisadii Saamir kusoo idlaatay. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara si ay walaalo badan u gaaraan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.